Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kasta daafaha caalamka joogta. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee ahaa CompTIA Network Plus, versionkiisuna ahaa N10008 ayaad ka baranayseen websitekeena Sahal Software. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, fadlan iska diiwaangeli websitekeena sahalsoftware.com. Waxaad ka helaysaa xirfado badan oo ku anfacaya oo aad ku shaqaysan kartid. Skill ayaad ka helaysaa, xirfado. Baaro kooraska u baahan tahay, xiisaynaysid, kadibna iska diiwaangeli, kadibna baro insha Allah. YouTube-kina subscribe garayso saad mar walba casharada la soo geliyo aad ula socotid. Mar kasta casharo cusub ayaan soo gelinaa, kuwii horena waa update garaynaa inta badan. Markaa subscribe saaro barteena Facebookana nagala soco, iyana like-ta ha kala bakhaylin, asxaabtadana gaarsiin insha Allah. Casharka wuxuu noqonayaa casharka shanaad. Intaan casharka shanaad aan bilaabin, ma xasuusataa waxyaabihii aan kusoo sharaxay casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad? Haddii aadan xasuusan, fadlan ku noqo muuqaaladii oo dib u daawo. Buuggan isagoo saa u qoran waxaad ka helaysaa website-kana ku dhex yaala, laakiin adiga laftigaaga isku day inaad gacantaada wax ku qoratid. Marka gacanta wax lagu qoro, xasuus gaar ayuu kugu reebaya. Haddii aad afartii cashar hore soo fahantay, waynu wada socon karnaa. Haddii aan soo fahmin, bal hadda kana sii daawo in isagana faham kale uu kuusii baxo. Marnaba ha isdhiibin insha Allah. Haddii ay kugu adkaadaanna, fadlan nala soo xidhiidh. Casharka kugu adkaadana soo gudbi si bal qaab kale oo lagu aan kugu soo duubno oo aad wax ku fahmi karaysid. Kolle casharada aad baan usoo jilciyey, aad baan usoo diyaariyey, waqti badan baan geliyey xaqiiqatan, tacab badan baan geliyey, meelo badan oo kala duwan kusoo diyaariyey. Saa ay tahayna cilmigan networkingka muddo 20 sano hadda gaadhaysa, haddaysan ka badnayn, ayaan ku dhex jiray network. Marka khibradda noocaasna waan leeyahay, weliba waan ku shaqeeyey, macalinna waan ku noqday muddo dheerna, weliba macallin baan kusoo ahaa. Marka ha ka walwalin insha Allah. Haddii aadan fahmin, isoo gudbi, laakiin waxaan hubaa haddii aad mar iyo laba iyo saddex ku ceshatid inaad fahmi doontid. Sidoo kale hadduu kugu adkaado casharadana, casharadii hardwareka ku noqo iyo basic computer ku noqo, halkaasaa lagaa haystaa baa laga yaabaa. Waxaan rajaynayaa ardayda basica si fiican usoo baratay, Sahal Software kasoo bartay, manhajkaa soo dhameeyey, courska hardwarekana soo bartay, kan waxaan rajaynayaa inay leeyihin macallin soco soco, sii daa sii daa, in la filay ay ku raaxaysanayaan. Okay, muuqaalkan ma dheeraynayo. Casharka shanaad waxaan ku eegi doonaa TCP/IP model. Cashar hore aan kusoo sheegay in modelada network modelka in loo qaybinayo labo, OSI model iyo TCP and IP. Waxaan aad usoo sharaxay marka OSkii toddoba lakab baan soo sharaxay, waxay kala qabanayeen marka computerka xogtu ka baxdo ilaa qofka computerka le xogta ka tegeyso. Waaya, haddaba noocaasi wuxuu ahaa OSI modelka toddoba lakab aan soo sharaxayay, noocii hore qadiimka ayuu ahaa, waana casharka hore aan kugu soo sheegayo, waa modelkii u raayo hadda. Laakiin dunida casriga ahi modelkan dambe ee TCP and IP ayay ku shaqaysaa. Maxaa isbedelaya? Shaqadii toddobada lakab ay qabanayeen ayuu qabanaya. Halkan sawirkaas keliya kugu fahansiinaya. OSI modelku wuxuu ahaa toddoba layer. Application layerka one ahaa, presentationka ku xigay, waxaan leeyahay toddoba ahaa, presentationkuna six buu ahaa, sessionku five buu ahaa, transportation four buu ahaa, networku three buu ahaa, data linku two buu ahaa, physicalku one buu hoos buu ka bilaabinaya. Kanna maxaa isbedela marka? Waxa isbedela keliya waxaa lagu soo ururiyey toddobadii lakab: network access, internet layer, transport layer iyo application layer. Waa kow, labo, saddex, afar. Afartaasaa gebiga lagu soo ururiyey. Maxaa la sameeyey? Labadan hoose waa laisku daray, data link layer iyo physical layerka. Shaqadii ay qaban jireen bay qabanayaan, laakiin waxaa loo bixiyey network access layer. Ma xasuutaa shaqadii data link uu qabanayay iyo physicalku qabanayay? Labadii shaqo ay qabanayeen baa laisku daray, dabeedna maxay u bixiyeen? Network access layer baa loo bixiyey. Number one waa lakabka koowaad. Lakabka labaad network layer cc baa loo daayey, waa internet layer ayaa loo bixiyey. Internet layer waa network layerki weeyaan, shaqadii uu qabanayay un banu qabanaya, waxay soo bedeleen. Transport layerku waa isla magaciisiisa, transport siisiiba ku joogaa. Waa fahantaan filaya. Waayo, saddexdana waa laisku diray cagarka, session layerkii, presentationkii, applicationkina maxaa laga dhigay? Application layer. Markii horeba dee waagi hore la kala qaaday, lakin markii waxaa la yidhi maadaama software engineer shaqadiisa ay tahay shaqadani, waa la isku daray, intiiba hal xabaa laga dhigay. Marka xilligan cusub ama qarniyadan hadda aan joogno, qarnigan joogno, yacni TCP and IP modelku waa afar lakab. Meelaha qaar waa laga yaabaa inaad ku aragtid shan lakab, sida sawirkaas aan hadda kula wadaagayo, oo sawirkaas si fiican u eg markuu shanta lakab yahay. Asalku marka waa maxay hawshu? Toddobadan lakab haddaad fahantid, afartan lakabna waad fahmaysaa.
Shanta lakabna waa fahmaysaa. Intaasaan muuqaalkeena kusoo ururinayaa. Intan mid xiisadan lamida kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa wax baro u shaqayso waarmayso orka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.